Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan asxaabay, meel kastoo aada joogtaan. Waa maalinimo Axad ah, waa subaxnimo, barnaamijkuna waa kii ugu horreeyey. Taariikhduna waa 19-ka Oktoobar sanadka 2025. Maanta barnaamijkeena inta badan waxaynu kaga hadli doonaa wax xabad joojin layraa oo ka jira Gaza. Maanta ma jirin, nagtaa la iska saaray. Gaari ay leeyihiin kuwii ayaa la gubay, iyaguna duqaymo ayay sameeyeen. Netanyahu wuxuu ku dhawaaqay inuu arrintaa Gaza ka dhacday uu la fadhiisanayo wasiirkiisa gaashaandhigga iyo taliyayaasha. Wasiirka amniga gudaha Israa'iil Itamar Ben Gvir oo amar ku bixiyey in dagaalka lagu laabto. Haddaba sheekada siday u dhacday iyo xabad joojin wax la yidhaa saakay lagama qorin Gaza, nagtaa la isku hayaa. Tafaasiisha wararkii ugu dambeeyey sheekadaa laga qoray ayaynu barnaamijka ku faahfaahinaynaa. Waxaa sidoo kale barnaamijka qaybaha dambe aan idinkugu soo gudbin doonaa Turkiga iyo Qatar oo sheegay inay ku guulaysteen inay heshiisiyaan oo ay xabad joojin dhex dhigaan dowladaha Afghanistan iyo Pakistan. Haddaba heshiisku ma Dooxa keliya wixii lagu saxiixay ayuu ku egyahay, mise weji kale ayuu leeyahay ama qayb kale ayaa hartay? Haddaba tafaasiil iyana sheekada ku saabsan qaybta dambe ee barnaamijka ayaynu ku faahfaahin doonaa. Inta aan ku jirno asxaabay, wixii warare soo kordha waan idinla socodsiin doonaa. Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibadaa ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu tala gashay. Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Etoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Dhammaan bulshada waxaa lala socodsiinayaa, gaar ahaan magaalada London, in xarunta dhinaca caafimaadka ee French and Overseas Clinic ay ku taallo meel aan ka fogeyn steeshinka tareenka ee Baker Street ee bartamaha magaalada London. Halkaa waxaa jooga dhakhaatiir kala duwan oo kaa daaweynaya cudurro ay ka mid yihiin kuwa maqaarka, kuwa carruurta, kuwa haweenka iyo cudurrada guud. Dhakhaatiirta halkaa ka howlgashay ee howlwadanaduba waxay diyaar u yihiin inay wixii caafimaad ay kula qabtaan.
Ogeysiis muhiim ah: waxaa lagu wargelinayaa dadka Soomaalida ee ku nool magaalada Muqdisho iyo guud ahaan Soomaaliya in la furay xarun ay ku midaysan yihiin injineero Soomaaliyeed oo dhanka dhismaha ah, waxaana lagu magacaabaa xaruntaas Vanguard Solutions. Waxay kaa caawinayaan hindisaha iyo naqshadaynta dhismooyinka kala duwan sida daaraha dhaadheer iyo kuwa gaagaaban, kaabayaasha culus ee dhaqaalaha sida wadooyinka, buundooyinka, eeraboorada iyo dekadaha, iyadoo ay ku adeegayaan injineero khubara ah oo kasoo shaqeeyay dalka dibaddiisa sida wadamada Midowda Yurub iyo Ingiriiska iyo qaar ka mida dalalka Bariga Dhexe. Waana khubaro ka diiwaan gashan machadyada khabiirada injineerada ee dalka UK sida machadka la yidhaahdo Institution of Civil Engineers oo marka lasoo gaabiyo loo yaqaano ICE, kuwaas oo ka gaaray heerka aqoontooda C engineering, iyo weliba dib u dhiska iyo dib u dayactirka dhismooyinkii ku burburay dagaaladii sokeeye. Waxay sidoo kale kuu ballanqaadayaan inay ka shaqayn doonaan adeegyadaasi. Fadlan la xiriir telefoonada iyo iimeylada shaashada ku qoran si aad u hesho injineeradan takhasuska u leh dhismaha kala duwan. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkeena subaxnimo. Waa subaxnimo Axada. Haddaba barnaamijkeena inta badan saakay waxaynu diiradda ku saari doonaa dagaal hadda aan idinla hadlayo Gaza ka socda. Dagaal ayaa dib uga qarxay Gaza, gaar ahaan deegaanka la yidhaahdo Rafax. Halkaa marka waxaa isku aruursanayay oo Israa'iil ay ku haysay kooxo maleeshiyaad ah oo hubaysan oo Falastiiniyiin ah oo kasoo cararay muqaawamada Gaza. U fiirsada dagaalku meeshuu ka bilaabanayo, rabaa inaan idin fahamsiiyo. Qoladiiyaa nagta laga saaray, ciidanka Israa'iila usoo gurmaday, baabuurkoodiyaa la gubay, waa loogu daray miina jidka taallaa loo qarxiyay, Alyaasiinna waa loo dhiibay. Nagtaa la iska saaray, diyaaradahoodaa kacay, way duqeeyeen iyaguna Gaza.
Xaaladdu marka way kacsan tahay. Ma sidaasaa dagaalkii lagu aaday xabad joojintii ku burburtay, mise ka gaarsiimay leedahayoo waa la qaban karaa? Waa arki doonaa dhammaan sheekooyinkaasoo dhan, laakiin marka hore wixii laga qoray ayaan rabaa inaan idinla wadaago. Warbixinta ugu horreysa waxaa la leeyahay weeraro dhinaca cirka ayay Israa'iil ku qaaday Rafax. Ciidamada cirka Israa'iil ayaa weerar ku qaaday Rafax, koonfurta marinka Gaza, iyagoo ku marmarsiyoonaya inay ka jawaabayeen xabad joojintii oo la jebiyey, sida ay yidhaahdeen. Waxaana warkan sii daayay kanaalka la yidhaahdo 14 ee Israa'iil ay leedahay. Hay-adda wararka u faafisa Israa'iil ayaa iyaduna sheegtay in ciidamada cirka Israa'iil ay weerar ku qaadeen Rafax, koonfurta marinka Gaza, kadib markii halkaa maanta ay ka dhacday, sida la sheegay, xabado ay isweydaarsadeen, sida la leeyahay, ciidanka Israa'iil iyo kooxo hubaysan oo halkaa ku sugan, sida warbixinadii ugu dambeeyey ay sheegayaan. Haddaba weli waxaynu ku jirnaa wararkii ugu dambeeyey sheekadii warbixinada soo kordhay. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa isaguna sheegay inuu qiimeynayo, sida uu yidhi, xaaladaha amniga ee kasoo kordhay Gaza. Kanaalka 12 ee Israa'iil ayaa goordhow sheegay in Benjamin Netanyahu uu xaaladda qiimeynayo marinka Gaza, wuxuuna kulan la leeyahay wasiirka gaashaandhigga Israa'iil Katz iyo mas-uuliyiin kale, si markaa ay uga jawaabaan waxa ay ku tilmaantay Israa'iil xabad joojintii oo laga jebiyey dhinaca Gaza, sida iyagu ay leeyihiin. Haddaba wararkii ugu dambeeyey waxay sheegayaan in weeraro dhinaca cirka ah ay halkaa ku qaaday Israa'iil si ay u ilaaliso waxa lagu tilmaamay maleeshiyaadka ninka Falastiiniga uu wato ee layidhaahdo Yaasir Abushabaab, kaasoo la sheegay in ay muqaawamadu aada u raadinayaan. Haddaba warbixinta ku saabsan wixii maanta dhacay way sii socdaan. Waxaa leeyahay mas-uul Israa'iili ah ayaa sheegay in iska horimaadyo aada u daran ay ka dhaceen saakay Rafax. Idaacadda ciidanka Israa'iil ayaa sheegaysa in markaa iska horimaadyadaasu ay ahaayeen kuwii ugu khatarsanaa tan iyo markii xabad joojinta laga hirgeliyay Gaza. Saaki ayayna ka dhaceen deegaanka la yidhaahdo Rafax. Wasiirka amniga gudaha Israa'iil Itamar Ben Gvir ayaa isaguna waxa uu sheegay ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu inuu soo saaro amar ah in ciidanku ay dib ugu laabtaan dagaalka marinka Gaza, sida uu yidhi, weliba si dhammaystiran oo awood ah markan waa in loogu laabtaa, kadib markii uu sheegay in markaa lagu soo xadgudbay oo xabad joojinta la jebiyey, sida iyagu ay leeyihiin, marinka Gaza. Haddaba warar kale oo goordhow soo baxay iyaguna waxay sheegayaan in xaaladdu ay kacsan tahay oo dhexdhexaadiyaashu ay isku dayayaan inay dhinacyada kala dhex galaan. Weeraro dhinaca cirka ayay Israa'iil wadaa oo ay ka fulinaysaa deegaanadaas. Ciidamada Israa'iil ayaa waxa ay sheegayaan in loo baahan yahay in dagaalka maaragtay layska caabiyo kooxahan weerarka soo qaaday. Haddaba dhanka kale waxaa la sheegayaa in la gubay mid ka mid a baabuurta ay wateen ciidamada Israa'iil. Waay marka warbixintaasu waxay ahayd warbixintii wararkii ugu dambeeyey saaka. Yaasir Abushabaab baa la yidhaahdaa ninkan, waa nin Falastiini ah, reer Gaza ah, laakiin la shaqaysta Yuhuud, maleeshiya uu leeyahy. Waa tii maalmahan oo dhan muqaawamadu ay lahaayeen hayse soo dhiibeen. Waxaa sidoo kale ka dambeeyey wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka ayaa iyaduna war ay soo saartay xalay waxay ku eedeysay Xamaas inay dadka Gaza ku nool ay laynaysa yidhaahdeen. Xamaasna arrinkaasi kululay u beenaysay. Waxay tidhi kuwa tuuga ah oo dadka dhibay ayaanu laynaynaa, maxaase ka quseeya reer Gaza? Iyagaaba laynaya. Haddama reer Gaza u naxayaan nimankii bambooyinka soo siinaya Israa'iil ee halla guba lahaasoo iyaga maaha dadka la laynaya, soo reer Gaza ma ahayn? Marka sheekada marka meesha waxa la isku hayo marka waa inaa fahamnaa. Waxaa la isku hayaa Muqaawamadu waxay rabaan nimankan dabadhilifka ah inay tirtiraan ay rabaan. Dabadhilifkia marka maantay waxay galeen dhanka Israa'iil, iyagoo maaragtay la arkay oo la cayrsanayay. Marka Israa'iil markayay usoo hiilisay qoladii dabadhilifka ahaa, dabadhilifkii usoo hiilisay, iyagiina waa lagu daray, nagtaa laga saaray. Markaasi waxay leeyihiin waana la soo weeraray. Yaa soo weeraraya? Iyagaa nimankan maleeshiyada haysta. Markaasaa waxaa leeyahay diyaaradihii dagaalka ee Israa'iil iyaguna waxay duqeynayaan Rafax ayay duqeynayaan. Marka xaaladdu cirkaasay maraysaa hadda. Waay wararka aan idinla hadlayo. Ninkii Ben Gvir ahaa waa EDC, waa maqlayseen, wuxuu leeyahay Netanyahu amar bixi, ciidanka si awood ah dagaalka ha ugu laabteen. Haddaba ciidanka dagaalka ku laabanaa ciidankee waaye? Meeqa ciidanay leedahay Israa'iil? Kii habeen hore ma ahayno halkan aan kasoo gudbanayno Aljaziira soo qoraysa oo ay lahayd ciidanka Israa'iil war ay soo saareen waxay yidhaahdeen dagaalkan yaan lagu laabanin, dagaalkan tabar uma haynee, mar kale yaan lagu laabanin, wadiiqooyin kale iyo qaabab kaleoo lagu cadaadin karo Xamaas si ay maxaabiista dhiman lafihii usoo saarto hala galo. Nimankii lahaa waa ciidankan. Marka sheekada marka halkaasay maraysaa, baashi marka waa dhanaan tahay, meel xunay maraysaa. Dhanka kale marka waxaa la sheegayaa meydad laba ah ayaa maaragtay saacadihii lasoo dhaafay Israa'iil lagu wareejiyey, oo maaragtay lafihii Yuhuudda ahaa oo lasoo fogayay ayaa maaragtay lasoo saaro oo lagu wareejiyey. Meydadkaasu marka maxay sameeyeen? Meydadkaasu way baareen inay Yuhuudda yihiin iyo in kale. Hadda marka war soo baxay waxay leeyihiin labadii meydba dadkoodiyaa loo yeeray, waa lagu wareejiyey si ay u aastaan, oo macnaha Yuhuuday noqdeen. Waxa laga baaraya waxawaaye lafaha qofkan dhintay ee waa ayo, macnaha ayihiisa xaguu ka yimid, DNA giisa, dadkiisa markaasaa la siinaya. Marka hadda marka waxaa leeyahay dhowr iyo toban ayaa hartay lafood. Xamaasna shaqadii way waday, laakiin waxaa leeyahay sheekadaasaa maaragtay aa soo korortay oo timid hadeer sida la leeyahay. Waayahay, marka maxaa soo kordhay inta aan hadda ku jirno? Hadda Aljaziira waxay qoraysaa, waxay leedahay diyaaradaha Israa'iil waxay garaaceen waqooyiga Gaza, gaar ahaan Jabaaliya. Rafax waxay ahayd koonfurta, meesha wax ka dhaceen waxay ahayd koonfurta, hadda waxay garaaceen Jabaaliya. Haddaba kanaalka 12 la leeyahay Israa'iil ayaa wuxuu leeyahay ciidamada cirka waxay bartilmaameedsadeen Jabaaliya oo ku taala koonfurta marinka Gaza ayay bartilmaameedsadeen. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa la sheegay inuu ka baxay kulankii xukuumadda oo markaa arrinka amniga looga tashanayay deg dega ahaa. Marka waxaa leeyahay hawsha halkaasay marka ka socotaa. Dhanka kale Aljaziira weli waxay qoraysaa, waxay leedahay iskoorimaadyo aada u daran ayaa ka socda dhanka Rafax. Idaacadda ciidanka Israa'iil waxay sheegaysaa in maaragtay militariga ay wadaan iskoorimaadyo ay markaa kula jiraan kooxo hubaysan ee halkaas ku sugan. Marka weeraradana dhinac kastay ee ku qaaday. Xabad joojin maa jirta? Marka adinkaa idin weydiinaya, waxaa xabad joojina meesha ma jiraan. Dhinaca hadda ka hor Falastiin wuxuu yidhi waxaan wax heshiina adduunka haddayba Falastiin iyo Israa'iil heshiiyaan kula ay Yuhuud heshiiyaan, dagaal dambe ma dhacay adduunka. Ee nimankan ilaa yoomul qiyaamaha saana isku daba taagnaanaynu kuleeyahy. Haddaba marka wararkaasaa soo kordhay saakay, waa arki doonaa jawiga soo noqdo. Qadar xayeysiisa kadib waa isku soo laabanayna.
Ma jeceshahay barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada hab casriga online ah, adigoo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqada? Markasu Daaru Taqwa waxaa kugu baraya Qur-aanka hab casriga online ah. Maadooyinkaad ka baran karto waxaa ka mid ah Qur-aanka Kariimka, higaada, luqada Carabiga iyo culumta shareecada. Isdiiwaangelintu ay socotaa, fadlan horugaadh. Waxay faahfaahina kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda. Hamogaadhin dugsiga Markasu Daaru Taqwa.
Sharikadda Imara Luxury Homes waa sharikad guryaha casriga ka dhista magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Haddana waxa ay ka wadaa dhismaha loo yaqaano The View, xaafadda Parklands, jidka 6 Avenue, City Park. Dhismaha The View waxa uu leeyahay adeeg kasta oo asaasi ah, waxaana uu ka kooban yahay sida laba qol, saddex qol, afar qol Iyo weliba qolkii shaqaalaha iyo afar qol oo ah laba dabaq oo isdul saaran. Waa nooca loo yaqaano duplex. Haddaba iminka waxaa socda barnaamijka sharikadu ay u bixisay 90 Days Promotional, kaasoo la magac baxay "Hoyga waa muhiime, hanti yeelo". Kala xidhiidh telefoonada.
Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeenii ugu horreeyay saakay oo Axada. Waa barnaamijkeenii subaxnimo, qeybihii ugu dambeeyaan maraynaa. Qaybtii hore ee barnaamijka waxaynu kusoo qaadanay nagtaa la isku haya. Ilaa hadda Aljaziira waxaa iska soo daba dhacaya wararkii. Marka barnaamijyada dambe idinkugu faahfaahin doonaa, laakiin wax xabad joojin la yidhaha saakay ma ka shaqaynayaan Gaza. Maalin kale ilaahowgeeday qabaan reer Gaza, ilaah u badbaaday. Hadda marka waxaynu u gudbaynaa qeybta ugu dambeysa barnaamijka. Turkiga iyo Qatar ayaa waxay sheegeen inay xabad joojin kala dhex dhigeen oo ay heshiisiiyeen Afghanistan iyo Pakistan. Qatar ayaa lagu qabtay shirka Dooxa. Turkiga way tageen, Turkigana waa saxeexeen, Qatarna waa saxeexday. Labada wasiir gaashaandhigga Afghanistan iyo wasiir gaashaandhigga Bakistan iyaguna way saxeexeen in maaragtay nabad halkaa laga shaqeeyo. Qodobada marka Bakistan ay kusoo dartay waxaa ka mid ah inay leedahay argagixisadan naga soo weeraraysa dhulkan Afghanistan, nimankana naga qabteen, nimankaas qaati bila ayaan ka joognaa. Marka meeshaa marka waa laysku haystaa. Marka Afghanistanna waxay ballan qaadeen iyaguna inay dhulkooda aan looga duuli doonin Bakistan, ee Bakistan iyaduna gardarrada iyo duqeymaha ay ku hayso dadka Afghanistan inay joojiyaan. Marka adiga hadda waxaa lagu heshiiyey xabad joojintaas iyo heshiis guuda lagu heshiiyey. Marka tafaasiisha iyo falanqaynta heshiiska Turkigaa kaxaysanaya. Marka 25-ka bishan markii la gaaro ayay waxay isugu tegayaan labada dhinac, Bakistan iyo Afghanistan, Istanbul ay isugu tegayaan, magaalada Istanbul. Halkaasaa marka heshiiskii lagu sii dharaandhirinaya. Qodob kasta hadda si guuda looga heshiiyey, laakiin nimanka la joojinaa maxay yihiin? Yaa argagixisa u taqaanaa? Dadku way wada degan yihiin. Sideedana waxaa ogaataan Afghanistan iyo Pakistan, Afghanistan dad ah ayaa waxay ku dhex nool yihiin Bakistan. Xuduudihii Ingiriiska uu iska jeexjeexay waa mideen oo kale. Soomaalida Etoobiya, Soomaalida Kenya iyo Soomaaliya xuduud beenaadaa la dhex dhigay, soo maahayn? Marka halkan marka qolo la yidhaha Bashtuun ayaa waxay degan yihiin Afghanistan. Dhinaca Bakistanna waa la jaray, qayb kalaa Bakistan la raacsiiyey oo Baashtuunkii ah. Marka waa isla qabiilkii, waa dadkii. Marka waa Daalibaankan iyo waxa kan meeshay kasoo jeedaan waa marka dadkoodiiya xagga degan, halkanna way degan yihiin. Marka Bakistan marka qaybtaas iyadaa maamusha. Marka mushkiladda marka wax weligood kala dhammaana ma ahna leeyahay ayaguna. Marka waa arki doonaa kolley. Hadda waxaa leeyahay heshiiskaasaa la kala dhex dhigay, xaaladdu waa degan tahay, Turkiya iyo Qataraana ka shaqaynaya. Qaybtii hore heshiiska haddaa lagu heshiiyey, qaybta dambena 25-ka iyo bishan Istanbul ayay isugu tegi doonaan, halkaasaa lagu sii dhammaystiri doonaa. Barnaamijkaygii subaxnimo saakay waa naga intaa. Aan u ducayno reer Gaza, xaalku waa xun yahay. Israa'iil xabad joojintii iyo marmarsiyadii ay u rabtay wixii way wadaa inay wax garaacdo. Dhexdhexaadayaashiyaa laga warsugayaa. Hadda shir deg degaa jira, emergency meeting aa la yidhahdaa, waa maaragtay kulan deg deg ah ayaa jira. Netanyahu isagoo la shiraya dadkiisa oo wasiiradiisa la fadhiya ayaa lasoo wacay, waxaana loo malaynayaa inuu Trump soo wacay, marka in xaaladda bal la qaboojiyo. Laakiin maantay saakay aan idala hadlayo wax xabad joojina ma jiraan, nagtaa laysku haya. Marka xaalku meeshuu ku dhammaado waa arki doonaa iyo xaaladdu say u qabowdo. Barnaamijyada dambe ayaan idinkula socodsiin doonaa. Asxaabay, barnaamijkaygii waa naga intaa. Like gareeya oo share gareeya. Haddii aad nagu cusubtahan, subscribe-ka ka iloobi, YouTube-ka, Facebookana follow gareey. Inta aan mar kale kulmayno, nabadgelyo.